Waxaa lagu faquuqay qabiil dartiis, waxaana xabsi loo geliyey gabar uu jecel yahay darteed. Wiilkan waxa uu ahaa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo jira da'aadda 25-ka. Wiilka iyo gabadha xiriir jaceyl ayaa ka dhexeeyey, waa ay wada sheekaysan jireen, waqti ayayna wada qaadan jireen. Labadooduba hal xaafad ay isla degganaayeen, mararka qaarna magaalada ay isla aadi jireen. Wiilku waxa uu ka soo jeeda qabiilada ay Soomaalidu yasto, qabiilada laga tirada badan yahay. Gabadhuna waxa ay ka soo jeeda qabiil lafweyne ah marka loo fiiriyo Soomaalida dhexdiisa. Wiilku waa uu ogaa in gabadha ay qabiilkaas ka soo jeedo, ayada oo ay sidaa tahay ayuu haddana la sheekaysan jiray, uu waqti la qaadan jiray. Ma uusan filanaynin in jacaylkiisa qabiil dartiisa loo burburi doono, asagana uu xabsi u geli doono. Waxay wada sheekaystaan, waqti wada qaataan, waxaa arrintii ku baraarugay qoyskii ay gabadhu ka soo jeeday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadhu waxay aaday magaalada, waxa ayna kula ballansaneed wiilka. Wiilka iyo gabadhu magaalada ay kusoo sheekaysteen, waqti badanna kusoo qaateen. Kadibna gabadha waxay ku soo laabatay xaafadda, waxaana soo dhoweeyey wiilka. Ayaga oo waddada taagtaagan oo sheekaysanaya ayaa waxaa arrintii ku baraarugay qoyskii ay gabadhu ka soo jeeday. Gabadhu markii hore ma aysan bixbixi jirin, oo maalmihii dambe waxa ay bilowday inay baxdo, inay magaalada aado, waana laga shakisnay oo qof inay xiriir jacayl la lahayd waa la dareemayey. Markii wiilkii loo soo dhowaado oo la arkay, waxa uu ahaa wiil magaalada caan ka ah, wiil ka soo jeeda qabiilada laga tirada badan yahay. Arrintii lama filaan ayay noqotay, si deg deg ah ayayna ku laabteen reerkii gabadha. Gabadhii xaafadda ayay iska imaatay, shib ayaana laga dhahay. Reerku markuu waagii baryey waxa ay raadsadeen wiilkii, waa ayna soo xireen, xabsiga ayay u taxaabeen. Waxa ay ahaayeen reer ka soo jeeda qabiilada Soomaalidu ay u taqaana lafweynta. Wiilka waa ay xireen, gabadhuna arrintii way u dulqaadan weysay, waxbase kama beddeli karto. Wiilkii ayay waxay ku dhex booqatay xabsiga dhexdiisa, meesha ayayna ka wada murugoodeen. Arrintii sidii loogama harin oo wiilkii oo xabsiga ku jira ayaa waxaa la diyaariyey nin kale oo gabadha guursada. Ninka kale waxa uu ahaa nin ilmaadeer la ah gabadha, oo reerka gabadhay ka soo jeediya asagu waxa ay ahaayeen dad isleh. Wiilkii kale ayaa la diyaariyey, gabadhuse ma oga. Waxaa si deg deg ah loo soo qabanqaabshay guurkii, gabadhiina sidaas ayaa lagu mehriyey oo ninkii kale lagu siiyey. Arrintii fajac iyo dhabanahays ayay gabadhii ku noqotay, ayada oo inta la jir dilay la xiray jaceylkeedii ayaa ayadana waxaa si qasab ah loo siiyey nin. Arrintaasna waxaa ugu wacneed qabiil dartiis, faquuqid qabiil. Qisadan waxa ayna tusinaysaa dhibaatooyinka ballaaran ee dhanka qabyaaladda ku saabsan ee ka dhex jira Soomaalida dhexdooda. Haddii aa intaa nala soo gaartay, waa ku mahadsanta daawashada muuqaalkan. Fiidiyoga like saara, nagu soo biira. Mahadsanidin.